Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Maamulka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Beledweyne kusoo gabagabaysay shirkan oo socday muddo 2 maalin ah, loogana hadlayay saameynta isbeddelka cimilada, gaar ahaan waxyeelada ka dhashto jaridda geedaha loo beddelo dhuxusha. Marti ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay shirkan. Nadar Tabaax Maalin, duqa magaalada Beledweyne, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixisay shirkan.
Waxaan noo suurto gashay inaan maanta isugu keeno dhalinyaro fara badan una furno ka wacyigelinta cimilada ama deegaanka, sababtoo ah gobolkan Hiiraan inta badan waxay isticmaalaan dhuxul, waana loo baahan yahay in laga wacyigeliyo dadka jarista geedaha si aan uga helno wax badan. Sidaa daraadeed aada ugu mahadsan yihiin wasaaradda, waana nagu cusubtaa runtii wasaaradda, laakiin waa loo baahnaa in maaragtay cimilada laga hadla arrimaheeda gaarka ah. Waana soo dhaweyneynaa, aadaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalayaashan tirada badan oo dhalinyarada ah oo u baahan in laga wacyigeliyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xuseen Muuse Shiraar oo ka mid ah culuumudiinka magaalada Beledweyne.
Saacaddii qiyaamo hadday dhacayso, kaba soo qaba iyadoo dhacaysaba, hadduu awoodo inuu geed tallaalo ha tallaalo buu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni geedaha in la jaro, in la baabi'iyo, waxaa ka dhalanaya sida yacni how ahay u taqaanaanba, yacni abaara ayaa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya yacni daadadka faraha badan ayaa ka dhalanaya. Markii geeduhu badan yihiinna waa taqaanaan kullida arday jaamacadaad tihiin, yacni markii how ahay geeduhu badan yihiinna waxaa la yidhahdaa waa waxyaalaha roobka soo jiita, waxaa ka mid ahaa deegaankaas ayaa ka mid ah. Marka waxaan isku dhiirigelinaynaa ama isku dardaarmaynaa inaad yacni ku wacyigelisaan ama tababarka qaadanaysaan uga faa'iidaysaan bulshadiinna, ana geedaha la jarin.
Ismaaciil Cabduqaadir Abuukar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Maamulka Hirshabelle, ayaa faahfaahin ka bixiyay shirkan iyo ujeedka laga leeyahay, maadaama markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay in wasaaradda ay joogteyn doonto shirarka looga hadlayo isbeddelka cimilada.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Waxaa noo furmi doono programkii ahaa sare u qaadida wacyigelinta isticmaalka dhuxusha iyo baabi'inta deegaanka. Sidoo kale waxaan ognahay taariikh ahaan Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa ka jiray laba caqabadood oo uga imaanaya xagga deegaanka. Labadaas caqabadoodna waxay kala ahaayeen abaaraha iyo daadadka. Runtii historicalna Soomaaliya markii oo la fiiriyo abaaraha iyo waxyaabaha kale oo dabiiciga ee masiibooyinka ee la midka ah, 10kii sanaba ama 15kii sanaba, 20kii sanaba waxay dhici jireen hal mar. Laakiin sanadaha ugu dambeeya waxaad dareemaysaa in ay isku xiigsanayaan abaaraha iyo daadadka. Taasna waxaa u sabab ah baabi'inta dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Runtii si aan arrintaas wacyi fiican ugu qaadano ayuuna barnaamijkeena muhiimadiisa yahay.
Muna Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.